Xukuumadda maanta talada dalka haysa mucaaradada waanu uga turaynaa, waayo waxaanu arkaynaa inaanay qaadi karin mucaaradada.
Geelaa loogu heesaa quruxdaadii kaama qubanine, awrka qoor iyo qaalmaha sida.
Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay hadhimo sharafeed si weyn loo soo agaasimay oo kulmisay madaxda qaranka iyo acyaanta kala duwan ee dalka reer Somaliland, taasoo loogu talagalay qurba joogga. Waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Cabdicasiis Maxamed Samaale, gudoomiye ku-xigeenka labaad Saleebaan Yuusuf Cali Koore, maayarka caasimadda Hargeysa Cabdirasaaq Wiiwaa, wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada Cabdilaahi Cismaan Geeljire, wasiirka wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland Profesor Ismaaciil Ducaale iyo marti sharaf badan. Casuumadan oo uu fidiyey Ambasador Baashe Cawil Cumar ayaa waxaa ka soo qayb galay qurba joog badan, siyaasiyiin badan oo hore xilal u soo qabtay dowladihii kala dambeeyey iyo dhalinyaro badan oo iyagu markaasi dhinaca siyaasadda imika ku jirta. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii iyo madaxdii kala duwaneyd ee ka soo qayb galay hadhimo sharafeedaasi.
Ambasadoorku wuxuu ka mid ahaa xukuumaddii Xaaji Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo raxmatullaahi calayhi, dadka ugu waxqabadka badan uu ka mid ahaa, waayo mashruuca DP World iyo Berbera Corridor, mashaariicda waaweyn iyo badaarka Berbera, dadkii gacanyaraha uga ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee xilligaas u ahaa. Mashaariicda ugu weyn ee aynu haynana wey qolada Berberberiga. Waxaa la yidhi waa laydinka qaadaya dekedoo Habar Jeclaa idinka qaadayso, isagana Morgan bay u bixiyeen markaa. Laakiin iminkay midhihii hayaan oo inanka ka shaqeeya wiishka ee alaabta ka soo rogaya markabka, berigaa hore wuxuu qaadan jiray 400, 500, iminkana $2,000 buu ku shaqeeya. Dabeedna Dahabshiilla lacagtu amahaya shirkaddaasi oo shirkad weyna. Dabeedna guryaha Berbera waxay gaadheen biyo guuro meeshii la odhan jiray xagga shishe. Marka qofkii mushaharkiisii yaraabaa laga jaraya, labadiisii kun baa badh laga jaraya, badhna mushaharkiisuu qaadanaya, guri buu dhisanaya. Marka waxaasoo dhan dhismaha kobaca Berbera dadkii aasaaska ahaa buu ahaa. Horta markaa waa ugu hambalyeynayna ambasadoorka. Markan dambe ummadda isu keenayna waa hambalyo kale.
Ambasador Baashe aan ugu mahadnaqaynaa, gaar ahaan haddaanu nahay qurba jooga. Marka xasuumadda wanaagsan ee uu naga soo qaybgeliyey, ee cid walba isugu keenay, waxa weeye aad iyo aad baan aan ugu mahadnaqaynaa, aan ugu ducaynaynaa. Waxaana weeye Baasha bilado badan buu qaatay, qaar halkan baa laga sheegay, qaar kalena la sheegayna waa jiraan. Maantana wuxuu qaatay biladii uu intaa oo maalinkan maanta aagag badan ka soo jeeda oo halkaa isugu keenay. Taana waxa weeye waa bilad dahaba oo ugu kordhay biladihii hore. Waxaanu leenahay markaa Allah ku barakeeyo. Qurbajooga haddaanu nahay, waxa weeye waanu idiin mahadnaqaynaa, madax iyo minjabo waanu idiin mahadnaqaynaa. Si fiican baa dalkana lagu soo dhaweeyey, inkastoo aanu waxoogaa hoostaa ka goconayno oo xoqonayno oo meelo badan laga soo dhaweeyey qurbajoogga oo gaargaar loo soo dhaweeyey, oo markaa casuumaddii ugu weyneed laygu lahaa laygu yidhi xukuumaddaa samaysay ee aanaan ogeynba meel alla wacyo dooc iyo dareetoona oo qoladeedii maga aanaan ogeyn. Marka waxa weeye dee qurbajoog waa qurbajoog, ma kala lihin, cid walba wuu leeyahay, reer walba wuu leeyahay, xukuumado badan buu kasoo mara ka soo jeeda. Dee waxay ahayd qurbajooga inaan nala hafrine, waa hafare, dee si wanaagsan wax naloo siiyo.
Runtii amaan fara badan baa halkan laga jeediyo, anigu ma mudni gogashu maan dee fidiyo rag asxaab oo kala raagay. Saaxiibka Cismaan Saxardiid oo markii uu yimid aan dalka ka maqnaa, intii aan ka maqnaana casuumado badan u dhaceen Halkaa kala socday TikTok ayaan qorshahaygu ahaa inaan markaan imaado aniguna aan casuumad sameeyo. Marka isaga iyo qurbo jooggii oo iyaguna joogay ayay noqotay inaynu qada wada qadayno. Markaa qadada horta intaasunbay daarnayd, wax kale iyo arrin kaloo siyaasadeed iyo fariin kaloo siyaasadeed oo la socotay ma jirin. Kabaa kaftamo yidhi wasiire ma jirin, intaasi bay ahayd. Caddaanina kelmad baan odhanayaa, wuxuu yidhi meesha kulmiyaa ku badan buu yidhi, laakiin waxaan leeyahay Caddaanow, kulmiyihii kulmiyaha ahaa iyo kulmiyaha wadani haddii laysu eego, malaha kulmiyaha waddanaa badan maanta.
Hadalkaas uu Ibraahim sheegayay ahaa, yacni waa loo siman yahay. Qurbajooggu waa qurbajooguunoo qaranka Soomaaliya laan bay ka tirsan yihiin. De runtii cid isku diidan ma jirta, waa la isku waafaqsan yahay. Qurbajoogguna ummadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dee meel qaaliga kaga jiraan, oo xitaa xoolaha iyagaa ka badan lacagta soo gasha runtii ay qurbajooggu soo geliyaan. Marka anigu waxba u raaci maayo, maalin dhaweyd baa in yaroo tala qarana ayaa qurbajooga dhexdiisa ka yidhi, markaa wax dambe ku dari maayo. Ama mahadeen hadda ya intii ma doorkan intaasay igaga eg tahay.
Wax maslaxada oo ummaddu leedahay oo dan ah, exactly, in dee kaftankana lagu daro waa lagama maarmaan. Danaheennuna maanta way badan yihiin. Waxaan had iyo jeer taabtaa ajnabiga iyo dalka siduu ku yahay. Intii xeerka samaynaysayna waa joogtaa, intii xeerka ilaalinaysayna waa joogtaa. Dalkuna faraheennu ka sii baxayaa, innaguna waxaynu isku haynaa daantaasu u tallaabiyo daantaasu ka tallaabay. Tallowguna waxa weeye waa inaad xuduud ka tallaabaysidoo mid kale aad gelaysid. Waxa weeyaan dee ciddii taa wax ka qaban lahayd ee dhallinyaradeenna halkaa dhaafin lahayd waa intiina maanta halkan fadhida, cid kale uma maqna. Inta kala maqan siyaabo kale u kala maqan ee siyaasadeedna, intii dee toltoli lahayd baynu naho halkan ay fadhidaan.
Intaasoo qoorweyntii reer Somaliland ninka isu keeni karaa arrin yaroo fudud maaha. Marka saaxiibkay bay xasuusiyey Heello oo bahashii berigii hore dowladdii Siyaad Barre waxayna la siin jiray Russia hadiyo jeer ina siin jiray baabuurta iyo hubka iyo bahal la odhan jiray daf iyo midhiq ayaa jiri jirtay. Waa la garanaya, rag badan baa garanaya. Daf iyo midhiqdu gaadhi dheereeyo buu ahaayo, militarigaa lahaan jiray. Waxaa la odhan jiray daf iyo midhiqda haddii boolka lagu xidho bool dahabaa ka maqane waabay duulineed baa la odhan jiray. Soo saa may ahayn? Iminka Baashe Cawil boolkaa yarunbaa waxaan u malaynayaa halkuu haleeli lahaa hadduu meel qabto wuu kaga keeni lahaa.
Anugu haddaan kulley hadda 35kii sannadood ee Somaliland jirtayna dee waa joog. Haddaan isdhaahdo hadda dadkaa isu keenna, isuma keeni kare. Jarmalkaa mar lagu qabanaya kubadda adduunka, markaasuu wuxuu ka baqay inuu maamuli kari waayo dadkii dee human waveska ku soo jabaya oo dhowr milyan oo qof dibadda ka imaanaya. Sacuudigay wafdi u soo direen. Warbal Sacuudiga oo adigaa xajka maamula dadkaasi, sidee bay suurtagal u tahay in dadka noocaasa loo maamulo? Runtii dee waa wax u baahan tanoo kale marka la isugu keenayo, waa wax barasho iyo u baahan. Baasha wuxuu caddeeyey runtii qadada maaha nuxurka qadada ama bariiska la cunayo maaha, laakiin in bini aadan intaasoo qofa la ysu keeno oo la xusuusto ayaa iyaduna wax mucjiso ah oo aan odhan karo acyaantii magaalada noocay u dhammaydba ama acyaantii Somaliland waa ku dhan yihiin.
Dad badan oo aan hore miis u soo wada fadhiisani jirin ayaad isugu keentay, inkastoo ay Kulmiye badankooda u badan yihiin. Yaa waxoogaa wadaniya anaa wadani ka dhex yara waayo, waxaan war ma cidlaa timid, laakiin wasiirkii baa fadhiya, dhowr wasiir baa fadhiya halkaa. Waddani Caddaani baa xagga noo fadhiya. Daahirna waxaan leeyahay Qurbajoogta oo dhan waa la casuumay. Malaa baryahanaynin wasaaradihii tegin oo yaa wasaaradda ay ka ogaani jirtay markay waddanka timaadaana xisbiga Wadan markuu yimid baa ay wasaaradihii iska dayseen. Laakiin dadkii ugu badnaa ee qurbajooga ee la casuumo ayaa lagu casuumay sanadkan. Haddii ay taa hore xuseegtay, tii Burcaa ku xigta, tii Booramaa ku xigta, labadaba waad iska soo qaybgeli kartaan, waana mahadsantihiin. Qurbajoog anaa ahaa xafiis buu ku leeyahay dowladda hoose la yidhaahdo xafiiska qurbajooga, oo wixii idinka xidhan idiin dhammayn kara, idiin sahli kara. Marka taasna ha moogaanina. Magaalada Hargeysana waxaan leeyahay ku soo dhowaada.
Runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa Ambassador Baashe oo acyaantii oo qurbajoog iyo qolqoljoog bale isu keenay, maamuusay, sharfay. In mararka qaarkood casumada la sameeyo, la ishadiyadeeyo, la iscasumo waa wax diinteenna shariifkaa ku soo aroortay. Tahaadu taxaabu nabigeenna yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kalgacayl bay dhalisaa, xidhiir bay dhalisaa, wanaag iyo dadka oo isu soo booliyo bay dhalisaa. Marka aad buu u mahadsan yahay ambassadorku. Marka dadka caynkan ah uu isu keenayna capacity-giisay muujinaysaa qofku inuu capacity leeyahay. Waxaa la yidhi inaad 1000 nin barato waxaa ka fudud 1000 nin nin yaqaan inaad barato. Marka rajulun ka alfi rajul, waad ku mahadsan yahay ambassadorku. Runtii baylaha keliyun baa aniga iga muuqatay maanta casumadan dhexdeeda igu dhalatay. Runtii institutionskeenna dhaqaaluhu waxay tibaaxayaan marka laga yimaado lafdhabarta dhaqaalaha dalku waa xoolaha nool. Marka xoolaha nool lacagta qalaada ee naga soo gasha la fiiriyo sida ay hay-adaheenna maaliyadeed tibaaxayaan, lacagta inaga soo gasho qurba joogga double ku ah. Marka waktigan xaadirka way isbedeli kartaa mustaqbalka. Waktigan xaadirka ah lafdhabartii dhaqaalaha dalku waa qurba jooggii. Marka qurba jooggii maanta baylahdan halkan ka arkay een fariintana ka diraya waxa weeye, hay-ad hoos timaada arrimaha dibadda kuma filla, wasaarad u khaasa oo wasaaradda qurba joogga ah oo iyagana capacity badan baa inaga maqan, dad aqoon leh, dad karti leh, dad waayo aragaba dibadaha inaga jira oo dalkeennu u baahan yahay. Marka baahidaa wasaaraddaasaa ka shaqayn lahayd. Kow, duruufaha ay la nool yihiin adduunyadu generations inaga horreeyey oo qurbaha tegay baa jira, Asianka inaga horreeyey, dadad badan baa inaga horreeyey, dhaqankooda iyo caadooyinkooda iyo wuxoodu wuu sii jiraa. Inana inaynu first second generationkii ku lumaynaad moodaa. Waa wasaarad howlaha qaban lahayd loona baahan yahay runtii.
Baashe oo qadadan inoo sameeyey waxaanu leenahay jasaaka Allahu khayr. Baashe ma aha markii koowaad ee uu qada noocan oo kalea sameeyo ama markii koowaad uu dad intan oo kale iyo in ka badan ba isugu yeedho. Runtii waa nin ku suntan madaxnimo, waa nin ku suntan dhaqan, waa nin ku suntan maamuuska dadka iyo runtii qof walba magaciisa iyo sharaftiisa runtii inuu ku maamuso. Saa ragga horeba u yidhaahdeen, intan oo qof qofka casuumad sameynayna kolley qof ama dad badan buu ka tegi lahaayo isaga u koobi lahaaba way adag tahay. Waxaad odhanaysaa talo maqaamuus bay dadka ugu sii qoraayeen markuu dadka isugu yeedhayey. Ambassador Cawil, waxaanu leenahay jasaaka Allahu khayr. Munaasabadan iyo munaasabada kale oo wanaagsanna Allah inagu kulmiyo. Waxaan is weydiiyaa meelo badan oo munaasabado la isugu yimaado, xisbiga Kulmiye aad baa loogula kaftamaa. Kulmiye kaftanka wuu yareeyaa oo kaftankiisu ma badnay marka. Sababtu waa maxay? Dadkaa hadlayaa dhammaantood meelunbay Kulmiye kaga lug leeyihiin. Markaa Kulmiye hadalkiisu ma badnaa. Laba wasiiro culculus baa jooga, waxaa jooga madax kaloo dowladeed baa joogta. Ishu qabanba mayso hadda wasiirada. Hadda waa Cabdilaahi Geel Jiray iyo Ismaaciil, wasiirka waxbarashada, wasiirkii wasiirre ka culus oo iman lahaa ma jiraan. Haddana Kulmiyuun baa la arkayaa, soo maha? Sababtoo Cabdilaahi laftiisaa Kulmiya. Cabdilaahi laftiisa Saxardiid markuu leeyahay dee meesha Kulmiye baa la casuumay, Waddani cid bale, Saxardiid waa Kulmiye, soo maha? Cismaan Saxardiid miyaanu Kulmiye ahayn? Wuxuu yidhi Dubbe iyo Doolaal duqay weeye magaalo dalka wada ilaasha, waa niman aan kala daalin, dariiqna aan wada qaadin, ninba duubka wanaagga dushaasu ku sitaayo iyagaaba isdoortay buu yidhi, soo maha? Waa Cabdilaahi Geeljirey. Marka horta Kulmiye walbada aan waddana wada qaadayn, haddana dhinac u wada socdo. Kulmiye dalku ilaaliyaa, dadku ilaaliyaa, Waa iskuulka ay ka soo baxayaan siyaasiyiinta, leaderska iyo dalka dadka hogaaminaya. Markaa marar badan waxaanu odhan lahay dadka kalea noo odhanaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin qurba joogga lagu casuumay munaasabadan oo uu ka hadlay Ibraahim Carab, jazaa Allahu khayr, oday weyn, shaksi weyn oo macalina oo dalkan iyo dadkan wax weyn ku leh, iyo dhammaanba akhyaarta wada qiimaha leh halkan joogto runtii lasoo koobi karin. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kusoo khulaasaynay kulamo badan oo kuwan oo kale Allah inagu kulmiye. Kulmiyana waa hooyada Somaliland. Marka anagu Somaliland baan ilaalinaynaa. Maanta oo aqoonsi aynu helayna, aqoonsigaasi inuu sii siyaado, waddamo kalena ayna aqoonsadaan ayaan rajaynaynaa. Xukuumadda maanta talada dalka haysa mucaaradada waanu uga turaynaa, waayo waxaanu arkaynaa inaanay qaadi karin mucaaradada, inaanay mucaaradada qaadi karin baanu arkaynaa. Waase la toosin doonaa, waxay ku qaldantahay waa la toosin doonaa. Bal hadda qolada Waddani iyagu yay istabcaynin oo isturunturaynin inta aqoonsigaasi meel adag gaadhayo, waddamada badan ayna aqoonsanayaan.
Ugu dambeyntii hadhimo sharafeedkaasi waxaa soo gunaanaday wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, madaxweyne ku-xigeenkii hore Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, iyo guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir.
Arrinta Kulmiye dee waynu wada ahayn. Kulmiyana inuu ku faano dadkii ka soo baxay ee Kulmiye ka mid ahaa inay qaranka hogaaminayaan, inay meel ka muuqdaan, waa inuu isna ku farxaa. Geelaa loogu heesaa quruxdaadii kaama qubanine, awrka qoor iyo qaalmaha sida. Annaguna waxaan idinkula dardaarmaynaa, xusbiga xusbi weyn oo taariikh le buu ahaa. Sida ayaamahan wax uga socdaana ciddii doonta eedda ha lahaatee, si aanu jecellay maaha. Waxaanu jecellay inuu xusbiguna kaalintiisi uu joogo oo uu muuqdo, uu taariikh wanaagsan buu ka soo galay qaranka, inuu halkaa ka sii wado annagaa jecel. Xusbiga saddexaad ee qaranka qudhiisu dee doorkii dhaweydna shuraakaa baanu hay. Kulmiyaha intii ku biirtay haddaanay sadhaynin iyaga qudhoodu, dee waa xusbi marka loo eego imanka da-yar, intan in leegoo Kulmiyaabaa iyana ku jira, waa Kulmiyo tarmay baa dee kulligeen midun baanayna kulmiso, dee qarannimadeenna ayna kulmisa meeshaan doonnaan ka soo wareegnay.
Waa aad iyo aad baan u faraxsanahay inaan ka soo qayb galo hadhimo sharafeedan qiimaha badan ee noo sameeyey walaalkeen Ambassador Baashe, oo runtii mid aad iyo aada u qiimo badan. Maanta xuska maalmaha raggu isku imanayna kow ka noqonaysa la xusi doono. Ilaahay mahadiisa ka sokow oo isu keenay inagoo nabada. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa Ambassador Baashe, runtii walaalkeen oo maanta isku ka imaatikeenan inteenan oo acyaantii dalka ah isku keenay. Get together ama isku imaatigu qiimo badan buu leeyahay. Rag badanoo waxaa laga yaabaa markuu magaalooyinkii weynaadeen berigaana waa dee inta badan oo qurqurjoog baan ahay oo inta yar Hargeysa iyo Boorama iyo Jabuuti baan dhaafi jiray. Markaa markay qolooyinka dibadaha warqad u dirno, waxaan moodi jirno markaa inuu heli karayo oo geeyo, ilaa dadku way isma yaqaanaan iyagoo waddan wada joogay sanadina is arag. Berigii igu horreysay aan baxaana waxay 91-kii markii aan dalka kala guurku dhacay ay Somaliland si fiican usoo heshiisay, Buraa laga soo noqday, yaa igu horreysay meel dibadoo weyn Imaaraadkaan tegay. Waxaan arkay un ogaan joogay xoogaa 2 bilood meelahaas wax ku yaraago unba aroos isku yimaadaa, rag isku dhegdhegayo aan moodi jirnay, aan warqado soo dhiibi jirno inay iswada yaqaanaan. Sanad iyo 2 sano isku dhaaro dhahdaa. Dee waxaad moodaa innagana magaalooyinkeena way koreenoo in badan baaba la is arkayno, dad badan muddo badan is arkayn baa runtii walaalkeen isku keenay. Aad iyo aad baan u mahadnaqayno. Mahadnaqa baan ka tegno runtii kafta badan oo aada u qiimo badan oo ka dhacay oo lagu kala faa'iidaystay. Waxaan leeyahay markasta la isku yimaado, Maxamed Jaamac yar taabteen, way qurux badan tahay in wixii dalka iyo dadkani wax taraya ee mardan cayaanta inta la isku timaado inaan isku gudbino ama aan isku gubaabinana.
Waa ku qurux badan tahay.
Sidii dhowr qof oo raggii halkan ka wada hadlo oo dhamm ay u sheegeen, aad baan ula yaabsanahay sida uu Baashe Cawil u soo xulay ragga kan ee isugu yeedhay ee u xasuustay. Ayaan aad iyo aad ula yaro fajaxsanahay. Waxaana sidii loo yidhi ay muujinaysaa dee miisaankiisa iyo sida uu ummadda hoggaankeeda uga qayb qaadan karo ayay runtii u tahay tusaale. Dhammaantiin waad idin salaamayaa. Waxaan si gaara u salaamayaa qurba joogta. Qurba joogtu, si aan maalin dhaweedo aan meel ka hadlayayna aan u idhi maalintoodii, qurba joogtu ma aha keliya waxay inagu caawiyaan ee dalkan ku dhisayaan dhaqaale keliya maaha, ama reerahooda ha u soo direen ama dhaqaalaha guudba ha kaga qayb qaateen, laakiin anta aniga igala muhiimsan ee ay qurba joogtu dalkan u hayaan waxa weeye waa ambassadorska qadiyaddan Somaliland cidda ugu ballaadhan ee adduunka gaadhsiisa ee la dhegaystaa. Innaga khudbadaheenna halkan maahe, waa qurba joogta iyo dalalka ay joogaan siday uga howlgalaan. Ibraahim Carab isku magaalaanu haynoo muddo aan xaggaa dhowr sannadood baan xaggaa la joogaanu isku magaalo la yidhaha Cardiff oo Ingiriiska Wales meesha la yidhaaho ayaanu joogno, halkaas nagu haysto qabqable ka ahaado. Dee halkaasuu nagu haysto, dee waxa uu shubayo iyo wuxuu gaalo iyo maalin walba ururinayo iyo waad yaabi jirtay. Hoolka councilka ee magaalada oo Wales oo dhan, dee magaalada ooda weeye, ayuu halkaasu nagu haysto maalin walba ka khudbadayn jiro, aanu ka shaqayn jirnay. Marka qurba joogtu qayb weyn bay kaga jiraan runtii. In lala shaqeeyo oo la caawiyana aad bay u baahan yihiin, oo la gacan qabto oo lala dadaalo. Intaasaan odhanayaa.